Iyo dhammaan dadweynaha reer Puntland ee maanta halkan fadhiya, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca Baarlamaanka Soomaaliyeed inaan idinkala soo qayb galno 40 guurada kalfadhiga 40aad, furitaanka kalfadhiga 40aad ee Baarlamaanka Puntland, kaasoo ay muujinayso 20 sano inay tahay baarlamaan jiray inuu yahay. Waxaanan marnaba hilmaami karin oo aan ammaan iyo mahadnaq u soo jeedinayaa dowladda Puntland iyo dadweynaha oo si walaaltinimo sharaf leh noogu soo dhoweeyey magaaladan Garoowe, oo aan isleeyahay waa magaalo si kayra caadi ah oo aan la malayn karayn u dhisantay. Arrintani waxay ii xusuusisay 2004tii baarlamaankii Soomaaliya oo aan ugu mahmaahay shantan farood ee gacanteenna ku taalla oo ahayd isku qabtay hoggaaminta gacantaas. Halkaa gacanay ku wada yaalliin, mid waliba uu damcay inuu hoggaamiyo uu yahay aniga ah hoggaankii mudna. Suulku wuxuu yidhi, war halkan ku aalle sow ma aragtaan, kuusnidayduna sow ma aragtaan, ciddidayduna inay idinka ballaaran tahay sow ma aragtaan, anigaa ah markaa hoggaankiinna. Fartanaa hadashay, waxay tidhi bani aadamku anigu waxaygu tilmaamaa, qofkuu u dhaaranayaa anigu ii isticmaalaa, sidaasaan ku noqonayaa hoggaankii. Tan dhexe fardhaxaadka aynu nidhaahno ayaa tidhi Ilaahay wuxuu ii dhigay bartamihiinna, wuuna iga kiindheereeyey, taasaaba idin tusaysa inaan ahay hoggaankii. Fartanaa hadashay, waxay tidhi waxaa ugu qaalisan baa laygu aaminay oo aamin baanahay, waa dahab. Waxay kale ay tidhi qoys kolkuu dhismaayo anaa astaan layga dhigta, sidaasaan ku ahay hoggaankiinna. Tanaa hadashay, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa ma jirta bay tiri, waa faryaro, wax alliyaala waxaan gaaru leeyahayna ma jirto, laakiin hal baan idiin sheegayaa, iska kaygooya, qurux miyaad leedihiin? Waa maya. Iska kaygooya, awood aad sidaa wax u qabatiin miyaad leedihiin? Waa maya. Sidaa la ajligeed qurux iyo quwo waxaynu ku leenahay waa midnimada, ee sidaas aynu ku wada soconno. Arrintaa waxaanu soo qaatay magaaladan 83dii ayaan soo maray, waxay ahayd daabiyad. Waxaa iigu xigay 2006dii ooy aad u dhisantay, laakiin aynaa sidaan maanta ku arkay ahayn. Maanta kolkaan imid waxaan arkay magaaladii Garowe oo caasimad aad u ballaaran, aad u kortay, aad u qurux badan. Taasi waxay ku timid oon ku ammaanayaa dadweynaha reer Puntland oo mid ah oo nabada oo hoggaankooda oggolaaday oo aan isku haysan. Taasay daliil cad u tahay. Waxaan isleeyahay Soomaali oo dhan hadda anigu markaan run ka hadlo, yacni aqalkan golahan aan maanta fadhina wuxuu i siiyey fikir cajaa'iba. Sababtuna waxa weeye dee aqalkan oo kale waa iigu dambaysay golo baarlamaan oo sidana ma garanayo, waa dowladdii markay burburtay oo ugu dambaysay. Aniga iyo walaalkay Jawaari Odayaal baan nahay, odayaal baan nahay, duqey baan nahay. Waxa nagu hadhay tala nagu hartay, awood kale oo hadda nagu hartay ma jirto. Laakiin taladaanu bixinaynaa waxa weeye mid inaynu ahaano, midnimaan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa nabad in nalaga qaatana waan rabnaa oo nalaga qaato arrintaa. Waxaan is leeyahay walaalayaal, dowladdan hadda waa 20 jirsatay. Waxaan is leeyahay de waa dowlad bislaatay. Hadda dowlad goboleedyadu, yani Cabdiraxmaan Faroole hadda halka wuxuu ka hadlaayey, yani dastuurkuu ka hadlaayey, wuxuu ka hadlaayey dowlad maamul goboleedyada dalka ka dhismay oo ah inay sidan oo kale u dhismaan, oo ah inay dhammaantood mid waliba ay degaanka ay xukunto ka dhigto nabad, mid isjeclaanso, wada shaqayn. Waxa weeye tan ayaa daliil cadi noo ah inay kolkaa mid waliba ku gaarayso horumar. Waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaantii waxaan u soo jeedinayaa midnimo, isku duubnaan, isjacayl. Waxaan maalin ka qayb galay shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo wasiirka arrimaha guduhu uu shirkaas soo jeediyey. Waa wakhtigii abaarta xumiina haysay, abaartii hadda sima loo bixiyey. Waxaa kolkaasi wasiir halka ka tegey ayaa wuxuu noo sheegay warbixin odhanaysa meel barigana bari garanaya hadda meeshuu ku magacaabay ayuu roob ka da'ay. Roobkaasi meel kasta cirif ilaa cirif Soomaali way isaga timi oo laba isku qabsatay ma jirto. Yacni daaqii yaraa ee soo baxay, dadkii Soomaali oo dhammi meeshii bay isugu yimaadeen, dagaalna kama dhicin, la iskumana diidin. Daliil cad waxay u tahay arrintaas, dadka Soomaaliyeed cadow isuma aha, dadka Soomaaliyeed isma necba, dadka Soomaaliyeed wuu isjecel yahay. Laakiin waxaan u arkaa siyaasiyiinta oo keliya ayaa wax ka jira. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay shantii farood sidaan ku sheegay waxa weeye aan isu oggolaanno hoggaaminta dalkeennu inay ku jirto inaynu wax isu oggolaanno oo kolkaa dalkeenna aynu ka saarno dhibaatada uu ku jiro. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baarlamaankani inuu metel u noqdo baarlamaanada dowlad goboleedyada kale oo halka lagu marti qaado oo ay arkaan si iyaguna degaamada ay madaxda ka yihiin ay sidoo kale uga dhigaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan anigu maanta odhan lahaa, waanad ku mahadsantihiin.